Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Sidii darsigeennii horeba a ugu saabsanaa axkaamtii alcashr min Dilxij, 10-ka Dilxij axkaamta ku sugan iyo fadaa'isha ay leeyihiin iyo waxaan la qaabilayno iyo waxa la suneeyey in lala yimaado. Casharkeenni hore waxaynu ku soo sheegnay maxaynu la qaabilaynaa iyo fadaa'isha ay maalmahaasu leeyihiin. Kana waxaan kaga hadlaynaa maxaa la suneeyey inaanu la nimaano maalmahaas. Alacmaal almustaxaba alqiyaamu biha, acmaasha in la sameeya la sunneeyey, fi lcashri min Dilxij, 10-ka Dilxij la sameeyo. Kow, altawbatu waaliqlaacu can almacaasi wa jamiici dunuub, in Ilaahay loo toobad keeno, haddaad dembi ku jidhayna aad dembigii ka fuqdid iyo macaasidii iyo dhammaan dunuubtii oo dhan. Maxaa yeelay macaasidu waa sababu lbucdi waadard, waa fogaanta sababteedii iyo naxariista Ilaahay midii lagaaga dheeraynayay waay. Waadaacaatu asbaabu alqurb, daacaadka inaad la timaadi iyo inaa Ilaahay adeecdaana waa sababaha Ilaahay loogu dhowaado, kuwana sababaha Ilaahay lagaga fogaado wa. Wa fi lxadiid can Abi Hurayra, xadiidkii Abi Hurayra waxaa ku sugnayd inuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yaqaar wa ina almu'mina yaqaar wa gayrat llahi an ya'tiya almu'minu maa xarama calayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu masayraa, wa ina almu'mina yaqaar, qofka mu'minkaana wuu masayraa, wa gayrat llahi, Ilaahay macnaha ma garanaysaaye caradiisu iyo masayrkiisu waxa waaye an ya'tiya almu'minu, qofka mu'minka inuu la yimaado, maa xarama calayhi, wax Ilaahay uu ka xarimay inuu la yimaado. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala u caroonaya qofkaas. Sidaa daraaddeed walaalayaal, qodobka labaad marka taa koowaad waxa weeye waa inaad toobadkeen la timaadid oo macaasidiina aa ka fogaatid, dhammaan dunuubtii oo dhan, saqiiruhaa wa kabiiruhaa. Thaaniyan asalaa, waa inaad salaada maaragtay aad badsatid. Wa hiya min ajli alacmaal wa acdamiha wa akharihaa fadlan, waa acmaasha kuwa ugu waaweyn uguna badan xagga fadliga. Walihaada yajibu cala almuslim almuxaafadatu calayha fii awqaatiha maca aljamaaca. Waxaa waajibkaa qofka muslimka inuu ilaaliyo shanta salaadood masaajidka inuu ku ilaaliyo. Wa calayhi an yaksura min annawaafil, sunnayaashana waa inuu badsado fii haadihi alayaam, maalmahaas, fa innahaa min afdali alqurubaat, maxaa yeelay waa maalmaha Ilaahay xaggiisa ugu fadli badan waxa lala yimaado qurbaadka iyo wax alla loogu dhowaado. Sidaa daraaddeed shanta salaadood waa in iyo sunnayaashooda uu qofka ilaaliyo ayaa laga rabaa oo lala qaabilaya maalmahaas oo sunnaha in lala yimaado. Shanta salaadood inaa ilaalisid, jamaacada ku ilaalisid, sunnayaasha ku ilaalisid, wax walba ku ilaalisid. Saddex, adaa'u alxaj waalcumra, waa qofkii xaj ka joogay inuu xajkii iyo cumradii la yimaado. Annagana Ilaahay hainoo fudaydiyo. Wahumaa afdalu maa yacmalu fii cashri Dilxij, wax la sameeyo maalmaha kuwa ugu fadli badanna waa xajka iyo cumrada. Raabican, qodobka afraad waxay yahay assiyaamu, in la soomo, siyaamu haadihi alayaam, maalmahaas in la soomo, ow maa tayasara minha, wixii kuu fududaada. Wa bilakhas, si gaar ahaaneed, yowmu Carafa inaad soomtid. Laakiin man kaana fii Carafa, waa qofka ahaaday fii kayri Carafa, ay kaana xaajan, fa innahu laa yustaxabu lahu siyaam, qofka Carafo jooga looma sunnayn isaga, lianna nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga waqafa bicarafa mufdiran, isagoo afuran ayuu Carafo istaagay. Muslim ayaa warinaya can Abi Qataada can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa nebiga ka sugnaatay siyaamu yowmu Carafa, maalinkaas Carafo soomkeedu, inuu yidhi nebigu: axtasibu cala Allah, Ilaahay baan kaga ajir gurubsanayaa, an yukafira sana allatii qabla, sanadii tagtay, iyo wa sanata alatii bacdah, sanada soo socota. Sidaa daraaddeed marka waa fursad oo qaali ah oo Ilaahay kuu siiyey jaanis maanta oo caafimaad kugu soo gaarsiiyey in sanadii kaa tagtay iyo toban soo socotaba in Ilaahay uu kuu dhaafo subxaanahu wa tacaala dembigaaga. Wa can Xafsa qaalat: arbacun lam yakun yadacahunna nabiyu sala allahu calayhi wasalam, afar nebigu kama tegi jirin bay tidhi Xafso.
Soomkooda siyaamu Caashuuraa waalcashr, ayaamu lcashra soomkooda, wa halaathati ayaamin min kulli shahrin, bil walba inuu saddex ka soomo, wa ragcatayni qabla alqadaad, iyo salaada subax labada ragcadood oo ka horeeya. Afartaa nebigu kama tegi jirin. Adigana qofka muslimka ahow, waxaa lagaaga doonayaa inaad ku dhegtid afartii Nebi Maxamed ku dhegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uusan ka tegi jirin. Waalmaqsuudu siyaamu tisca aw bacdihaa, waxaa loola jeedaa in la soomo sagaalka ama qaar, lianna alciida laa yusaam, maalinka ciidda lama soomi karo. Wa amaa ma ishtahara cinda alcawaam, walaa siyama annisaa, min siyaam halaahatin halaatha, min siyaam halaath alxij in la soomo, yaqsuduuna biha alyowm alsaabic walthaamin waltaasic, fa hada takhsiis laa asla lahu. Arrintaasu wax asala ma laha takhsiiskaas. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi can sawmi yowmi alcashr annahu mustaxab istixbaaban shadiidan. Ayaamu alcashri, alimaamu Nawawi wuxuu yidhi can sawmi ayaami alcashri waa la suneeyey, laakiin maalinka ciidda waa laga reebaya oo lama soomayo, maxaa yeele waa maalin ciideed waaye. Khaamisan, waxyaalaha aynu samaynayno waxaa ka mid a altakbiir, Allahu akbar in lala yimaado, waaltaxmiid, Ilaahay in maaratay loo mahadnaqo, waaltahliil, in Allahu akbar la yidhahdo, laa ilaaha ila Allahu la yidhahdo, waadikr, in la sameeyo dikri. Waxyaalahaasoo dhan baa ka mid a. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: wayudkur isma Allah fii ayaamin macluumaat. Wayadkuruu, xusa, isma Allahi, Ilaahay magaciisa, fii ayaamin macluumaatin, maalmo ma garanaysaa la yaqaano macluumaat ah. Waqad fasarat biannaha ayaamu alcashr, fayajru biha arijaal, takbiirta raggu waa ku jaarayaan, wa tusiru biha almar'a, haweenayduna waa siraysanaysaa. Wa kalaamu alculamaa'i fiihi yadullu calaa ana takbiira nawcaan, takbiirtuna laba qaybood ba u qeybsantaa: altakbiiru almutlaq, wa huwa almashruucu fi kulli waqti min leylin wa nahaar, wa yabda bidukhuuli shahri dilxaj ayay ka bilaabanaysaa. Midna waxa la yihahdaa muqayad, wa huwa aladii yakuunu caqiba salawaat, waa tan salaadaha ka dambaysa. Midna waa mutlaqo, meel kastaa lagu kibaaranaya, waa maalinka ciidiya wixii ka dambeeya. Marka waxaa inoo ka dambayn doonaa axkaamtii ciidda iyo sidii loo kibaaranayay iyo mar iyadana ah qodobka saddexaad ah oo aan geli doonaa. Qodobka lixaad oo ka mid a waxyaalaha la suneeyey inaan la nimaano, kathratu alacmaal asaalixa, acmaasha wan wanaagsan inaan badsanno. Maxaa ka mid a min nawaafil alcibaadaat, sunnayaashii, kasalaati waasadaqati wa qiraa'ati alqur'aan waalamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar wa naxwi dalika, fa inaha min alacmaal, waa acmaashii alatii tudaacaf fi hadihi alayaam, maalmaha la laalaabo wey. Falcamalu fiiha, maalinka camalka lala yimaadaa, wa in kaana mafduulan fainahu afdalu wa axabu ila Allahi min alcamal fii gayriha. Isagoo haddana ajar badan ayuu haddana camal la yimaada Ilaahay agtiis ayuu ugu jeclaan loogu jeclaan badan yahay. Fainahu afdal wa axabu ila Allah min alcamali fii gayriha. Maalmaha kale camalka lala yimaado iyo maalmaha camalka lala yimaado, Ilaahay wuxuu jecel yahay camalka maalmaha lala yimaado. Marka aynu badsanno, walaalayaal, wix allaale wixii camal wanaagsana aynu badsan karno. Waxaa ka mid ah qiraa'at alqur'aan, waxaa ka mid ah qur-aankii inaad baratid, waxaa ka mid ah alistikfaar inaad la timaadid, waxaa ka mid ah wa qiyaamu layaalihi, habeenadiida inaad istaagtid oo Ilaahay baridid, waxaa ka mid a waaridkii inaad u baarinimo baari u samaysid, baarinimo aad baarinimo badan usa samaysid. Haddaa awal xidhiidhin jirhayna xidhiidhsid, haddaadan awal xidhiidhin jirin aad maarata Ilaahay ugu dhowaatid. Wa silatu larxaam walaqaarib, inaad qaraabadii xidhiidhisid. Wa ifshaau salaam, inaad dadka salaamtid. Wa idcaamu acaam, inaad dadka wax siisid. Walislaax bayna annaas, dadka dhexdooda inaad ka shaqaysid. Waalamru bilmacruuf wannahyu can lmunkar, dadka waxa u sheegi kardhada wanaaga inaad u sheegtid, xumaantana ka reebtid. Wa xifdu lisaan, carabkaagii inaa ilaalisid, walfarji, cawradaadii aa xaaraan ka ilaalisid. Walixsaanu ila aljiiraan, deriska inaa maarata wanaag u samaysid. Wa ikraamu dayf, haddii martiya kuu tamaado inaa karaamaysid. Wa imaadat aladaa can ariiq, waddadii inaad dhibtii ka leexisid. Wannafaqatu cala zawjati waalciyaal, ciyaalkii iyo xaasaskii inaa u roonaatid. Wa kafaalatu alaytaam, inaa ciidsiisid dadka agoontaa oo maalkaaga wax ka bixisid. Wa ziyaaratu lmardaa, dadka xanuunsan tobankaa beri inaad soo booqatid, si fiican usoo booqatid. Wa qadaa'i alxawaaiji alikhwaan, walaalaha danaysan oo dhibaatada haysatay inaa u gurmatid. Wasalaatu cala nabiyi, nebiga inaa ku salidid sala allahu calayhi wasalam.
Wa cadamu iidaa'i lmuslimiin, qof muslima inaadan dhibin. Warifqu biraciya, haddaad mas-uul tahay dadka mas-uuliyaddaada u haysid inaad u dhimrisid. Wa silatu asdiqaa'i alwaalideyn, inaad xidhiidhisid waalidka saaxiibadiis. Waadducaau lilikhwaan, walaalaha inaad u ducaysid bidaari lqeyb, iyagoo kaa maqan. Wa adaa'i alamaanaat, dadka amaanada inaad gudatid, amaanat ddiin wa amaanat lmaal kulli. Waalwafaau bilcahdi, haddii lagula ballamo ballanta inaad oofisid. Wamaa ilaa waqadu lbasar, araggaaga inaad laabtid can maxaarim illaah. Wa isbaaqu lwuduu, weesada inaad maarata si fiican isu gaarsiisid. Waadducaau bayna alaadaan waaliqaama, inaad Ilaahay baridid oo ducada basatid, weliba adanka iyo aqimka dhexdooda. Wa qiraa'atu suurat alkahfi yowm aljumca, jumcada kusoo aada inaad alkahfi akhrisid. Wadihaabu ila almasaajid, masaajidii inaa u ka lahdid. Walmuxaafadatu calaa salaati aljamaca, salaadii jamaacada inaa ilaalisid. Walmuxaafadatu cala sunati araatiba, sunnooyinkii raatibada ah inaa ilaalisid. Walxirsu calaa salaati alciidi fi lmusalla, dadka muslimiinta meeshay ku tukan inaa ku dadaashid. Wa dikrullaahi caqiba salawaat, salaadaha gadaashooda inaadan dikriga ka kicina, aad fadhiisatid oo Ilaahay baridid. Walxirsu cala alkasbi alxalaal, shaqo xalaala inaad ku dadaashid. Wa idkhaalu suruur, dadka inaad farax gelisid muslimiintii. Washufaqatu biducafaa, dadka aadka u liita inaad u naxariisatid. Waistinaacu lmacruuf, dadka wanaag inaad u samaysid, dadka inaad khayr ka tusisid, inaad shaxnaaga ka tagtid, ciyaalkii iyo dadka inaad wax badhid, muslimiinta inaad u kaalmaysid. Wamaa ilaa dalika min alkhayraat. Aad buu khayrku u fara badan yahay ama acmaasha wanaagsan u fara badan tahay. Aynu ka faa'iidaysanno, qof walba mid baa Alla u fududeeyay, middaa aynu samayno. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.